Cabdicasiis Maxamed Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasada qaranku, waxa uu ka hadlay hadalhaynta la xidhiidha in Madaxweyne Biixi loo kordhinayo.
Muddo kordhintu hadday timaado, madaxweynuhu xaq buu leeyahay muddo kordhinta. Muddo kordhinta sidii madaxweynayaashii hore, madaxweynahani waa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu xaq u leeyahay muddo kordhintii madaxweynayaashii hore holeen iyo mid ka badanba, waayo waxqabadkiisu aad buu Badriya u fara badan yahay. Wax badan buu dalkan u qabtay, wax badan oo kalena inuu u qabtuu rabaa. Muddo kordhinna xaq buu leeyahay, cid walbana inay soo dhaweyso muddo kordhin haddii madaxweynaha loo sameeyo waa kuwa.
Guddoomiye ku-xigeenka oo aan mar kale weydiiyey bal hadda intii ay xafiiska joogeen wuxuu u qabsoomay, wuxuu iigu jawaabay.
Wallaahi horta Badri oo dee TV-yadaad ka aragtay, iminka muddo 9 bilooda baan joogay, wax fara badan baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah sideedii saldhig ee laga sameeyey dhammaan gobollada dalka qaar badankooda ama magaalo madaxyada gobollada dalka qaar ka mid ah. Odageyd Boorame laga sameeyey, Wajaale laga sameeyey, Baligubadle laga sameeyey, Ceerigaabo laga sameeyey, Hargeysa. Runtii waxaa ka mid ah mashaariic fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karahayn. Waxa u dambeeyey, muxuu yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaala sii sida buu yidhi. Waxa u dambeeyey haddii biyaha, runtii iskuullo fara badan baa la dhisay, waxqabad badan baa la sameeyey. Iminka biyaha waxaad ka warhaysaa inaanu wiigan sii daynay labadii balliya waaweynaaye, balligii uu dhagax dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oodweyne, runtii balliga Xaaji Saalax iyo balliga Balligubadle. Waxaa ka horreeya balliga weyne Salaxley, runtii waxaa ka horreeya balliga Qoordhuxulaale, waxaa ka horreeya balliga Caynabo, runtii waxaa ka dhammaan balliga Ceel Afweyn. Waxaasoo balliyaa balliga u yarna 450,000 ama 500,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waad arkaysaa, waxaana dibadda laynagama siin, waa cashuurtii dadka oo uu beeqaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cabdicasiis Cagaweyne ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay wararka baraha bulshada lagu qoray qaarkood ee sheegaya inuu xukuumadda iskaga tegayo, dhinaca dibaddana uu socdo.
Badriyo Runtii dee la dhowaan tegayaa, carruurteydii reerkeygaa degan, waa waddankaygii labaad runtii. Mar walbana waan tagaa London, mar walbana waan tagaa. Tegidda aan London tegayaa ma aha inaan dowladdeydii ka tegayo. Dowlad madaxweynaha wadun baana kala kaxaynaya. Madaxweynaha wax badan baan iskurnay. Waxaan tirsanayaa inaan ahay raggii tacabka badan geliya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qof lala shaqeeyo oo ka wanaagsan ama madaxweyne ka wanaagsan oo nala shaqeeyana wallahi inaanan garanayn. Runtii waxa aan ka mid ahay dadka ku godoboobay ee had iyo jeer madaxweynaha loo aaneeyo. Madaxweynahanina waa nin fiican, waa qof ixtiraam badan leh. Waxaa tiifiyada Badrow ka aragtaa dad badan oo ku mucaarida oo markay bartaan shakhsiyaddiisa madaxweynaha ogaada qofka uu yahay. Waxaa pressure la geliyey oo mucaaridku ay pressure badan geliyeen inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaddiisa ay dadka wax xun uga sheegaan, nin dabeecad xun ku sheegaan iyo dabeecado kale. Madaxweynuhu waa nin dabeecad fiican, waa nin daddegaysi badan, waa ninkaa gobol kasta iyo meel kastuu tagaba dadku ay kusoo dhaweynayaan.